Dabaaldegay miya?
Tan kale, Ciiltiro, tan kale inay ogaadaan aan rabaa. Fiiri.
Ha.
Shiidloo kale hadda Hawiyo la sameeya ama Daaroodoo la sameeya. Shiidle marka la dhaho, ereyga qabiilka Shiidle wuxuu la fac ahaan wuxuu la siman yahay Hawiye ama Daarood ama Raxan Weyn uu la siman yahay.
Si fiican.
Waa sax.
Adoo waxaa la rabaa dadku inay midoowaan oo isku mowqif noqdaan oo waxaa la rabaa sidee aniga waxaan ku qaadan karaa War u socod inay ka fikiraan.
Nin ku dhihi karaa Jareera ah, jareera ah maba dhihi kara be, waaba xishoohaa be. Aniga maba dhihi karin nin faceyga ah yaataa markoo idho shiidlaan ah. Waryaa, shiidle qoora weynaa ayaan leeya weli niyo aan ahay aniga.
Hadda
Deegaankaygana waa meeshaas aan deganahay. Adaa daa ika seenin garashana kaama raba aniga, waryaa.
Meeqa fanaan niinaa jirta oo fiiri oo Cali Jareere iyo hebelow iyo la dhaho oo naanees ah?
Laakiinse jareera ah hooyadaa.
Inuu qofku waxaa la rabaa Marka hore aba af Soomaaligaaba lagugu toogtay ba, Ciiltire.
Yaata jareera ah wax af ma noqonayo.
Marka hore halkaas erayaaba lagugu toogtay adooba lagula dagaalay.
Ha.
Waa xanaaqi, xaa xanaaqi muxuu ku dheeryahay yaraantaada sa.
Qalbigaa looga
War waxaan aragnaa, fiiri, war waxaan aragnaa adduunka, fiiri, hadda adduunka horumar uu gaaray, brother. Waagii hore ma jirin. Hadda fiiri, waagii hore Soomaaliya marka, saaxib, dadkii xasuusta waa xasuustaan. Galabtii oo kale dadka waxaa jirtay, yacni ciyaalka xaafadaha ama gabdhaha waxay samayn jireen iridda hortiisa, ma aragta, waxaa lasoo dhiganaya gambar lasoo dhiganayaa. Yacni xaafadda markaa soo dhex martay intaasoo xaafadood waxaa arkaysaa la sheekeysanayo. Yacni aaladan ma jirin meel hadda, laakiin waxay noqotay adoo gurigaaga joogtay ay daawanaysaa.
Subaxdiina qaxwi moosaa banaanka la dhigi jiro, waa ogahay.
Ha, Banaankaa lasoo dhigi jiray, waa la gagada jiray. Waayo yani sheekaa waa laiskala sheekaysan jiray oo sheekadii meel dheer xataa maysa gaari jirin. Laakiinse hadda adduunka, brother, anoo geeskiis jooga ay arkaysaa, brother. War qofki dhib loo geysto waa la arkooya.
Berigaas waxay ahayd- Berigaas waxay ahayd Ciltire.
Qofki dhib loo geysto waa la arkooya. Hadda fiiri, xataa hal midaa jirto. Hadda laba qof hadday isdagaasho, labana waa kala celinay, toddobana waa duubaysaa, moobeelkay ku duubaysaa.
Waa duubay, haa.
Ma kala celinaya.
Berigaas haddii aniga adis dagaal waxaa la dhihi jiray kala reebtada gey.
Kala reebtada ala geeyaa la dhihi jiray.
Ciid cunse bisle waay miiga here, miiga here markaa dhaad ka haraa.
Marka ani, saaxib, waxa waaye qof walba oo yacni ani i yaqaano oo anigana aan garanayo, waxa waaye ma ila imaan kartid wasaqnimada adiga lagugu soo koriyey, erabdarada lagugu soo koriyey. Adoo shalay i baratay haddaa ila imaadid waa kugu bahdilaa, erabdaradaas aan kugu bahdilaaniyo. Marka ani aa imaanaysid adoo reerkaaga ku faanaa iyo hor imow aniga meeshaa.